Waxa aan ku farxayaa hudheelkan imika halkuu ka dhisan yahay, maalintuu Maxamed Cilmi Galaana oomay Cabdiraxmaan Aw Cali markaan iyar ka soo qaado iyo Gacma Dheere ayaa buurtaa sheedaha go'doon ku ama lagu yiri, anigoo dooxa ka soo baxay eeriyada intana taangiyaa jooga. Allah yarxame, waxaan xasuustaa ninkii la odhan jiray boliiska ahaa Yonis, halkaasi xabad kaga dhacdo, neeftaa halkaa ka baxaysay, halkaas sababta ayaa intaa in la egay firirka galowga soo baxay. Markaasuu yidhi, haddaan Hargeysa ku dhimanayo caawa, haddaan Hargeysa ku dhimanayo geeri xalaalaan dhimanaya, waxba hay dhiqinay aan iska caddayn. Maasha Allah, dagaalkii halkaa ka dhacay, dagaaladii ugu cuslaa magaalada ayuu ahaa. Inay magaalada lagu xidhaan ciidanka magaalkaa jooga 10,000 oo qof buu ahaa. Markaasaa yidhi Cabdiraxmaan iyo ayaa ku xidha iyo Gacma Dheeraa ka dagaala meesheeda agtooda. Halkaasaasaan soo maro, gaari beebeanu ka qabsanay annagoo 10 qofa, taangi baanu ka qabanay. Taangigii labaad baa gobolku noogu dhacay. Markaanu qabanay malaa 10,000 oo madfac maalintaa waa nagu dhacay. Waxaa halkaa ka dhacay magaalada waxaad moodaysay geeska gees kaamishaa lagu gubanaysa, meel bani aadam tanaa bani aadam dul degaya iyagoo ku noolaanaya maa tidhaaheen. Waxaa dhulkan inaga soo maray ama dhiigga waxaa noo huray dhiiggaa la baaraya, waxaa inagaga jira laxajeclo aadu badan. Maalmaha qaarkoodna waxaa soo hormaraa guriga agtayda, gurigeyga agtiisa oo ayaa saas maro, waa gurigii dhow, reerka oo dhan oo wada meyda maca carruurtii oo madfax ku dhacay, taangiyadii waa ku dhacay idaacadda agteeda. Waa xasuusaha iga tegi waayey markaan sidaa meesha u maraba, reerkii oo dhan halkaas safro oo maca carruurtii ayaa arkaa oo aan lahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Taasuna maalin bay ahayd oo rag iyo dumar inta guri lagaga dhex tegay meyda, inta gawday lagaga dhex tegay ee nin weyn kule hooyadii baa kuleeyahay halkaa dawlad ku dhimow gal, wax kale dee xali ma jiraane, ama waa lagu dili ama waad soo qaadanay, wax kale u dhexeeya labadaa ma jiraan. Markaa kule xaaladahu way culus yihiin inaga soo maray. Alxamdulilah, waxyooda waxaynu kaga gabaynaa wataa quruxda badan maanta. Halkii aan lahaa intaasoo taagi baanu isku haysay annagoo 20 qof aan gaaraynin, maanta waa taa qurux badan ee aynu fadhina ee ay hudheelka tahay ya. Marka waa Ilaahay mahadii, wax aan lagu dhibaatoon lama helo. Dadka qaar baa kuunaya adeer waxaa shaqa tegi weydo, anigu wax ku dhahaa intana nagu filan quruxdaana waddankuu leeyahay iyo ummadda ayaa muhiimsanay shaqa yahay. Marka ummad yahay, waxaa ina soo maray iyo waxa inaga dhintay waa wax aan la tirakoobi karin. 100,000 oo qof way gaadhaysa. Dadka Hargeysa joogaa way garanayaan, oday iyo inanba 8,000 oo anigoo dhaawaca welibana matacinaha iga dhacay oo kagubaayay ayaa halkaa ka tagay. Waxa weeyaan xaaladdu nin walba ila jooga saaxiibadayna intaa uu soo maray, aniga iyo Maxamed Cilmi iyo Cabdiraxmaan Cali iyo Axmed Dhagax oo saddexdaana ayaa Cabdiraxmaan kaa madaxweyne surwaalkii aan ku dhaawacay, waa surwaal maasta surwaal kaagiyo masaan mise wallahi wa dhowr filin oo kale aniga igu dhacay baa ku jira. Waxa weeyaan waa in yar oo xusuusa. Kollay wax badani buuggay ku qoran yihiin, wax badan oo kale way qori doonaa. Waxaan idin leeyahay, war ilaashada dhulkiina, waa dhulkiina ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.